Back guys, maanta waxaan u soconaa isbitaalka SOS Mother and Child Hospital. SOS maxaa laga soo gaabiyey ma ogi, waa ogaan doonaa iyo dadka sameeyey, magaca guud meesha laga aasaasay iyo dadka aasaasay intaba waa ogaan doonaa insha Allah. Waxaa ila socdo saaxiibkay Moliban iyo Qays iyo Ilkacse oo aan muuqaalkii hore iskula jirnay, marka muuqaalkanna wuu nagula jiraa. Dad badanaa waxay dhaheen Ilkacse wuxuu og yahay micnaha dadka hore waxayna ogeen uu og yahay, micnaha nin oo degan akhyaar saa sheegteen. Maanta SOS asagaa noo wado eriyadan xaafadiisa waa sidaa idin sheegnay muuqaalada soo socda oo dhankan Yaaqshiid wixii dhinacan ka jiro ninkaana mas-uul nooga ah, asagaa jooga, asagaa na keenaayo. Haddana waxaan ku dhownahay SOS, nala socda insha Allah. Xaafadaha ka dhex baxeenaa. Aqoon dheeriya meesha laga gaaray laamiga oo usoo goynay, waxaan rabnaa inaan xaafadaha marno, nala socda. Xaafadaha Alcadaal maa la
Maya, Alcadaala kor waaye. Meeshan waxaa xaafadan aan marayno ee dhabarka dambe Shaleemo Puntland ama tiyaatar ladan hadba dadka sida u yaqaanaan.
Shaleen Puntland qofki iskale waa kasaa mugtaa.
Ya.
Shaleen Puntland.
Shaleemo Puntland horta iyo tiyaatar ladane waxaa iska lahay wadanka dadka hore xukumi jiray. Si kale marka u dhigno afka qalaad ma fiicneen. Calaashan Mareexana iska lahay. Hase ahaatee hadda hal mid ka mid ah Shaleemo Puntland qaaday waxaa gatay oo la wareegay Cabdi Cali Gees, ganacsadaha xildhibaankii hore. Kaasaa hadda iska leh. Marka
Hadda baqaar waa umalenaa, cagafyo iyo waxbaa ku jira.
Cagafyaa lagu gadaa, haa. Oo aday maray garoon noqotay kadib waa la marna ka horna waxay ahayd ii sheeg, ka horna waxay ahayd meel oo kaam ah. Oo kaamay ahayd. Kadib garoonaa ka dambeeyey, kadib hadda waxaa waa meel baldoosyada iyo carafti waxaas lagu gado waaye. Kiise Shaleema tiyaatar ladane weli sidii waaye shaleemada sidii adiga 2000 aa mar la furay. Oo waa xasuustaa oo shaleemada dibaa loo kiciyey. Laakiinse laguma qaban jirin ii sheeg showga iyo heesaha laguma qaban jirin. Laakiinse shaleemadii derbigaa dib loo kiciyey oo shaleemadii dib loo kiciyey. Kadibna waa way mudday shaqaysay. Kadib ninkii Allah u naxariisto meesha iskala oo familkii lahaa reer odaygii Mahdir la ayaa diiday, marka sidii aa lagu kansaray. Wixii ka dambeeyana shaleemooyinkii oo shaleemo raas oo kale hadda raas u dhownahay, shaleemo raas oo dhownahay iyo suuq urwaa afka ku haynaa. Wixii ka dambeeyey 2006-dii midowga maxkamadiyaha go-aan ka soo gaaray ka gaaray, sidii aa lagu afjaray. Marka waxaa isleeyahay shaleemooyinka waa annaga aadaa u fiirsan jirnay markaa yareen, laakiinse dhibaato dhalinyarada ka harta waa aniga aaminsana, waa meelaha faqsiga oo lagu soo gudbi jiray waay. Marka hadda inkastoo shaleemadii ayadoo gacantaaba lagu wataa mobeelkii hadda shaleeme wax walba laga helayo, wax fiican iyo wax xun.
Mobeelka, shaleeme,
Marka hadda degmada Hurwaaya dhinaceeda u leexanay. Marka degmada Hurwaaya horteena waaye. Inkastoo degmada Hurwaay hadda tan tii hore waxar cad bay ku taalaa. Marka insha Allah marka degmada Hurwaay agteeda hadda, marka degmada hadda sii maraynaa, wixii warbixinna dib aan iiga soo gudbi doonaa insha Allah.
Welcome back, guys. Maanta waxaa joognaa degmada Hiliwaa, khaasatan SOS, isbitaalka hooyada iyo dhalaanka caruurta SOS. Taariikh yaraa idinkaga sheegaynaa. SOS waxaa la aasaasay, gebi ahaan magaca SOS waxaa la aasaasay 1949-kii, waxaana aasaasay Herman Gmeiner ninay dhahaan, waxaana lagu aasaasay Australia, Tyrol magaalo la dhaho. Waxaan joognaa qaybta caruurta isbitaalka SOS. Qaybtan horta xaafad waaye, siday u qurxoon tahay meeshaan. Ilkacas, meeshaan jawi ku qaada haddii lagu dhaho, adiga iyo asxaabtaada ama adiga iyo qoyskaaga, inta dega baashaala haddii laydin dhihi lahaa, wow.
Waa indhaha iyo nafta waxay rabaan isbedel. Ama sida kale markaa u dhigo, waxay iska rabaan doog. Qofka inuu waqti uu ku qaato meel doog ah, qof walbaa iska rabo.
Si fiican.
Marka annagana maba kusii jirno, dad waxaa iska nahay oo intooda badan 70% sida la dhaho reer miyi u badan. Ma fahmino? Marka waxaa doogan iyo quruxdan qof walba iska rabi lahaa. Marka waxay kaa dejinee culeys badan iyo indhaha culeys jiray iyo maskaxda culeys jiray, wax badan. Waa iska fiicnaan lahayd dooga.
Si fiican.
Marka qofka inuu waqti iskaga qaato, caafimaad ahaan xataa, aniga inkastoo caafimaadkaana baranin, hase ahaatee qofka inuu meelahan waqti uu ku qaato, oo qof walba waa iska rabi lahaa.
Waxaa la kaftamaa dadka qurba jooggaa la kaftamaa. Waxaa arkay qofka Soomaaliga, horta asalkeena waxaa la dhahay reer guuraana. Soomaaliya asalkeeda reer guuraa waaye, sax waa, been waa ma dhahay.
Sax, reer guuraa, sax.
Sababtaa u dhahayana waxay tahay qof tahriibay ama baxay, jaanis helay, waxaa aragtay wuxuu tegay qofkaas dalka dibaddiisa, ama Sweden oo joogaa ama Germany oo joogaa ama Holland oo joogaa. Waxaa arkaya qofkaas oo haddana sii tahriibayo, wuxuu u socdaa Ingiriiska u socdaa, ama inuu sii tahriibo oo wuxuu aadaa Germany, wuxuu aadaa Maraykan uu aadaa, ama inuu sii tahriibo wuxuu aadaa Maraykan uu aadaa. Marka halahaas anaga waxay naga tahay xumaan nagama aha iyo inay waddanba waddan kale ka fiican yahay ma aha, ee asalkeena horaa wuxuu yahay reer guuraa. Doogan iyo quruxdan waddanka haddii saana loogu qurxin lahaa, wallaahi wax baxo lama arki lahayn. Haddii saan loo qurxiyo, horta nolosha qaaliya noqonaya, wax walbana waxay noqonaya in oo qof walbo si uu noloshan ugu noolaado waxay danta ku qasbay inuu shaqeeyo. Hadda dadkeena 70% ma shaqeeyo, gurigaa jiifnaa. Waxaa laga yaabaa guri oo ka kooban yahay 10 qof, hal qofaa shaqo aadaya. Marka gurigaas nolol ma taalo. Hal qof hadduu shaqo aado, shaqadaas lacagtaas aaday u yartahay, ma wada kaafiso cidda dhan. Marka dadkeena hadday wada shaqayn lahaayeen, dadka gurigaas ugu yaraan afar qof, saddex qof shaqo haddii aado, ilaahumuu qofkiiba 200 oo ku shaqeeyo, waxaa dhacaysa in oo horumar la tiigsado, wax laga qabsado, inay dhacdo in oo reerkaas ay hodan noqdaan. Marka annagana aan Allahna tuso inaan wada shaqeyno. Ilka Case, adaa hadalka wada, adaa marti ku nahay, adaa degmadaada joognaa.
Sax waaye. Sax waaye.
Waa ku salaam, waa ku salaam. Hay hay.
Marka waa ku salaamay. Waxa yar dhalinyarada nala kaftamayso. Marka horta degmadan degmada Hilwaa waaye. Martina ma tihid. Nin magaalada Muqdisho ku nool oo ku dhashtaa tahay. Maantana inta waxaa u imaaday xoogaa wax yar oo history inaa aa ka diyaaris. Inta annaga marka Ilaahayna waafajiyo, Marka oo xasuusta ka hayno oo hayno Ilaahayna waafajiyo, intaasaa marka aan ka hadlaynaa. Hilwaaye waa degmo aad u weyn waaye oo degmooyinka magaalada Muqdisho degmooyinka ugu waaweyn ay ka mid tahay.
Si fiican.
Degmooyin waxaa jira oo hadda aniga ma carabaabayay oo afar guri ah, laakiin degmada Hurwaay waxaa waaye degmooyinka ugu waaweyn waa iyada iyo Hodan iyo waa degmooyinka ugu waaweyn magaalada Muqdisho.
Dhulka ugu waaweyn ay haystaan.
Hurwaayna wadda 30.
Hadda Heliwaa.
Yes. Marka Hurwaay marka degmooyinka kale waxay ugu duwan tahay wadooyinka 30 30, wadooyinka Hurwaay wadooyinka kale waxay ugu duwan tahay 30 30.
Waa kaa qaad, waa kaa qaad. Heliwaa wadooyinka. 30. Hadda laamiga Maka Almukarama 30 ma aha.
30 maaha. Hurwaay waxaa laga helaa
Laamiga xaafadii laami wadooyinka xaafadda waxay tahay 30.
Yes, marka wadooyinkeeda 30 30 waaye. Hurwaay waxaa waaye degmooyinka in ilmaha lagu korsado oo ugu wanaagsan waaye caafimaad ahaan, bacaadkiyaa weli nool. Degmooyinka cariiriga marka oo waa Beri iyo Shangaani iyo Xamar Jajab iyo isku rarankee oo guryaha hortooda dharka lagu waranayo ma ahan degmooyinka. Marka dadka cariirigaas ku jiro waxaa dhihi lahay degmada Hurwaay kusoo dhawaada.
Dadka inay bataan ay magaalada hadda waxaa jaam laga dhigay waa Beri, Warta Nabadda, Hodan, Holwadaag, suuqyada meelaha jaam waay. Dadkeena marka in ay soo aadaan dhankan, inay dhankan soo aadaan ay dhahaan annaga waxaan aadaynaa Heliwaa, dhinacaasaa degaynaa. Waxaa badanayo dhismaha, badanayo quruxdaa badanayso, waxaa badanayo in la dhiso, nabaddana waa badanaya, in wadooyinka la dhisaan aa badanayso, waxaa badanaysa in canshuur badan la qaado. Meesha hadda isku raran laga yahay degmada Hodan ama degmada Waaberi, haddii dadka isqaybiyaan, waxaa dhalanayso in oo qurux badan ay soo baxdo, dadkiina ay safaradooda bataan, micnaha qaraabsalaankiyaa badanaya. Qofaa Waaberi ka soo baxayo, qofaa wuxuu ka degan yahay Heliwaa ama Kaaraan, booqasha u imaanaa, dadki waa isdhexgalayaan. Laakiin hadda nin walba meeshiisa ootay, reer Kaaraan reer Kaaraanaa degaayo, reer Dayniile reer Dayniile degaayo, reer Heliwaa.
Miyahu aniga horta magaalada Muqdisho waxaa aad u suurad xumeeyey laba shay horta aad u suurad xumeysa: amniga iyo dadka Sunday people-ka ah. Alaashaan Sunday people waxaa ka wadaa Dadkii axaddi soo galay, dadkii oo 91-kii iyo 90-gii, dadkii oo dagaalkii kusoo galay ayaa aad u suurad xumeeyey.
Sunday League.
Annaga waaga waxaa xasuustaa in la dhowr reer Ruwaay ahaan, xaafad ahaan aan iskugu magacaano. Qofka meel walba oo tagay reer Ruwaay, reer Yaaqshidoo kale, saas xaafad xaafad ee dadka magac u lahayn, dadka qabiilka keenay, dadka meeshaan unugaa leh, Meeshaan ha.
Unugaa leh.
Marka aniga Hurwaay
Ilkaas waa yaabantahay. Caafi caafi, dhibca baan leeyahay.
Jooji fiidiyowgii wax uu nin dhihi rabaa.
Ha, ana xataa maamulka meesha waan isdhahay caafi waa dhacdaa tan, maalin walba nagu dhacdaa. Sax. Guys, wax kale ma ahan. Aniga iyo saaxiibkeenoo hawshii wadna, warbixintii wadna, wiil noo imaaday, waxyar jooji dha kaamirada, waa joojinay, waana la salaamay. Waa ku taageernaa, sharafaa leedahay, waana mahadsantahay, waa laga tagay. Marka caafiyo gacanta saana isdhihi karnay, waa kala socon karnay.
Waxaa goolaa lagu leeyahay.
Ninkan waa ilka cas, waa ku cusub tahay, wuu yaaban yahay, maalin walba igu dhacdaa.
Ani dadkan oo kale waxaa dhahaa in ila taqaanaa jirto, hebel goolaa lagu leeyahay, goolaa lagu leeyahay.
Hadda anaga goolaan nagu leeyahay.
Ma asaa lagu leeyahay gool.
Wallah.
Calaasha hadda waa waalid, waa la update garay, qofka waalantaa lama dhahay, goolaa lagu leeyahay qofkan laba gool iyo saddex gool.
Saaxiibkan goolaa lagu leeyahay.
Saaxiibkan marka goolaa lagu leeyahay, taas intaas.
Muuqaalka haddaa aragtidna raali noqo, berri tooriha ugu raadsanin. Caafiya, brother.
Marka dhiho waxaa jiri jirtay warka xoogaa qabiil, waxaa jiri jirtay waagi hore xaafad xaafad, waxa qabiilka oo ma jirin oo dhalinyarada isku tiimaa la ahay, xaafadaa banooni lagu dheeri jiray, xaafad ahaana lagu bixi jiray.
Aan kaa dhex galo. Waagaas waxaa jiri jirtay, ani waagaa sheegaysan kusoo gaarin, area 2005 6 4, waxaa ogahay cidda in oo ciddan aa ka soo baxday, ciddan kale aa iska gashid, jikadooda gashid, wax la cunay, xataa waxaa laga yaabaa inaa basbaas soo qaadato bis.
Sax
Basbaasaa qaadanaya, ciddaan aa dhexgalay, waxaa leedahay waraa maxaa karsteen, waxaas waa la sheer gareynaa. Hadda ciddan inay wax cuntay iyo inayna wax cunin shakiyaa kaa galaya.
Niyow, warka adaa wataa kaa dhex galaa. Horta waxaa waagii hore 2004-tii iyo saddexdii nolosha aaday iskaga adkeed. Ciddii labada waqt, saddexda waqti oo qadayso waa cidda xaafadda oo ugu caansan waa ugu laandheeraysan waa.
Ugu ladan, Si fiican.
Waxaa xasuustaa, dad badanna waa xasuustaan, maalin Jimcada in baasta la kariyo oo qofka wejiga hal xaba soo saarna, xaafadda ku ordi jirna meelaha, ma fahmino. Marka cid markay suugo karsanayso ama baasta karsanayso, xaafad shanaada kasoo carfi jirta. Haddana haddii agtaada lagu karinaa, xaraf malaha.
Agtaada lagu cunaa, mana dareemaysid.
Marka nin waxaa ogaataa nolosha hore nolosha hore eh, dadka hore dadka hore eh, cunadii cunada la cuni jiray xataa cunada hore eh, daawada wax walba wixii hore eh. Marka
Isbuuc xorriyadda waa idin salaanay. Calankiyaa wadatiin. Calankaasaa na mideeyey annaga dhan. Calankaasaa na mideeyey. Aadaa umahadsantiin, sharaf aa kankii Galmudug miya? Okay, kii Soomaaliya oo baat laga dhigay. Sharaf aa leeyihiin.
Soomaaliya toos isku umidooda rajeynaa xitaa calamadan.
Reer Hilwaa maa tihiin?
Rilwaan aniga dhan.
Okay, ma ciyaartooyda maa ka mid tihiin, basketka ma?
Aniga sports lena best sports ma dhex galni karnaa.
Okay, waa weli laakiin football banooni waa dheshi. Jaanisaa degmada ka heli doonta insha Allah. Sharaf aa leeyihiin.
Ciyaaryahan meel meesha hadda waa cadcad ciyaaryahankan.
Yo, ninkaan miya? Ay, ii baashaala.
Insha Allah, insha Allah.
Ilkacse adaa wato. Hay ustaad. Caafi waa ku duubtay, mar hore ku duubtay. Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Marka niyow magaalada Muqdisho magaaladeena waaye. Waxaa waa dhulkeena waaye. Waa ku soo kornay, waa ku ilmo dhalnay, waa ku noolnahay. Meel kale ma lihin. Ayadaa magaalo noo ah, ayadaa dhulkeena ah.
Si fiican.
Ilaahayna inta maanta haysan Ilaahay noo saa'iiday nabadda aan haysano.
Amiin, amiin.
Adduunyada sida u noolyihiin anaga weli uma noolin. Si kale oo la aqaanin. Anaga xataa ma sheegi karno.
Wallah.
Qof hadda sheegi kara male saa u noolna. Laakiinse waxaa ku badbaadoonaa inaan islaam nahay. Ilaahayna waa Ilaahay taasuu noogu naxariisanaya.
Niyow, hal mid islaamnimada waxaa buuxiya shuruudaheeda nadaafadda.
Sax waaye.
Annaga nadaafadda waa ka dhiman.
Sax waaye.
Annaga iimaankeena, nadaafadeena waxayna mar hore guureen.
Sax waaye.
Dhibaatadaas inaa ila aragto ma aqaano. Qof mas-uuliyad iska saarayo guriga hortiisa ama adi qof walba qolkiisu ilaashanaa. Qolka wax ka baxsan qofka dadaalaa wuxuu ku daraa daaradda. Daaraddaa laga yaabaa inuu xaaqxaaqo, wax kale ma ku darayo. Marka dadkan annaga maxaan dhahnaa?
Niyahow, waxaa jirto waxaa la rabaa bulshada wacyigelin wax la dhaha jiro. Dadkii hore maskaxiyina u daaleen. Dadkii dowladdii Siyaad Barre dhashtay kadibna waxaa waa wax badanaa ka dhiman. Waxay rabaan wacyigelin.
Qurux ma arkin, nolol lama arkin.
Haa, marka dadka wacyigelinay rabaan oo wacyigelintaasna inay ka imaado dadka maamulka ah. Tusaale in degmada ay ka imaado oo dadka lagu wacyigeliyo oo dadka siminaaro loo furo, dadka lagu ganaxo. Marka taas waa taas. Annaga marka waxaa soo marnay marxalado kala duwan. Maantay midaan mid ka wanaagsan weli ma soo marin. Marka insha Allah ayadana waa gaari doonaa waqtigeeda. Marka waxaa joognaa maanta isbitaal SOS oo qaybta villageka qayb ka mid ah oo aan joognaa. Marka qaybtaana taariikhdeeda insha Allah wax aa galabta inta kusoo koobi karna maaha. Marka insha Allah xilli kalena waa soo duubi doonaa, qeybaha kalena waa tagi
Waa tagi doonaa insha Allah. Nala soco saaxiib.
Ilkacase, runtii sidaa hore u sheegnay, degmadan markaa imaanaya ani adaa kusoo raadiya.
Sax.
Hadda waxaan joognaa Soos. Soos intaa degneed waagaas reer Heliwaa ma ahayd mise hadda ruuliga Reyaaqshida ahayd?
Horta Soos xillina waxaa degnaa Yaaqshid, xillina Hurwaaya degnaa. Aniga abaal gooniya igu leedahay Soos. Soos aniga waxaa aa jira dadka burukiitada qabo. Wax yaraa waa isku dhamaanaa.
Ahayd caadi ma ahayd?
Feerahan hadda le waaye, feerahan biraha hadda lagu soo marka dadka waxaa jira burukiitada qabo.
Si fiican.
Soos abaal gooni igu leedahay. Waa imaa jiray anoo yar, waa soo lugay jiray. Wadadaana soo mari jiray. Waxaa safa meeshaas ka geli jiray. Bas dakhtarkaa la kulmaa. Waagaas daawada waa daawo fiican. Iyo wax walba waagii hore fiicnaay. Waxaa xasuustaa Haa, waxaa xasuustaa anuu tacbaan ah, cunadii ka go'ay, inaan imaado cirbadda ugu horeysa markii isbitaalka laiga duro.
Wax saxana loo keeni jira umaleynaa.
Intaan isbitaalka bixin waxaa dareemi jiray xaalad caafimaad. Sida aan ku imaaday iyo sida aan ku baxaya ayadoo difference weyn u dhexeeyo.
Si fiican.
Marka isbitaalkan abaal gooni igu leeyahay. Ilmahaygana waaba ka daaweeyey, aniga waa iska daaweey jiray. Ilmahayga waa ka daaweeyey. Marka isbitaalkan waa isbitaal taariikh dheer leh waaye oo dadka reer Muqdisho soo garab istaagay xaaladihii wadanka oo adkayna soo mootiyo.
Si fiican.
Marka isbitaalkan waxaa waa isbitaal wax badan qabto waaye. Wuxuu ka kooban yahay xanaanada ilmaha, hooyadii dhallaanka, qaybta caafimaadka oo emergency ah. Marka waxaa waa isbitaal dadka bulshada Muqdisho oo wax badan ka caawiyo. Marka taas markaa kasoo gudbo, isbitaalkan 1990-kii ilaa 1900 2006-da wuxuu u shaqeyn jiray si oo emergency ah.
Sax, si isbitaal caadi ah.
Si isbitaal caadi ah. 2006-dii waxaa xasuustaa sooradii oo isbitaalkan ayaa lagu dilay ayadoo isbitaalka baxayso. Waa la dilay, wixii dilay Allahu aclam.
Allah aclam, sax.
Ha, marka waa la dilay sooradii. Kadib isbitaalka waa la xiray. Kadib waxaa la furay 2009-kii. 3 sano xirnaay alcamuuman. Isbitaalkii markii la furane wuxuu u duurogtay qaabku hadda u shaqeeya oo u duurogtay. Marka isbitaalkan marka waxaa waaye isbitaal, marka hadda qaybta aan joogno waxaa waaye village waaye. Isbitaalka hadda ma joogno.
Qaybta carruurta oo
Marka si guud ayaa ugu warbixiyey. Marka qayb walba taariikhay leedahay, qayb walba history ay leedahay, qayb walbana shaqo gooniya qabata.
Labada qayb kalena waa tagi doonaa.
Waa tegi doonaa ayadan insha Allah. Marka qaybtan waa qaybta xanaanada ilmaha. Ilmaha waa waxayna ka kooban tahay qaybta xanaanada oo ilmaha ayadoo sii tahay ayay waxay ka kooban tahay, ii sheeg, qayb oo ilmaha dugsi hoose, dhexe, sare intaba uu leeyahay. Oo dadka xataa familada oo banaanka degan, oo familada banaanka degan xataa ilmahooda way dhigtaan.
Si fiican.
Ilmaha kaloo meesha lagu xanaaneeyana waa dhigtaan. Oo xataa waxaa ka soo baxay ilmo taqaati, ilmaha hadda oo lagu xanaaneeyey Waagii la furay oo waxbarasho ku qalin jibiyey oo hadda qaarkood bulshada u adeegay.
Dhakhaatiir. Si fiican.
Oo dad wax tara ummadda, bulshada wax taro oo wax kusoo saa'iidiyey ayay noqdeen. Aniga waxaas xataa waxay kasii fiican yihiin kuwa kale oo labadooda waalid u nool. Ay ka tayo fiican yihiin xataa ay bulshada wax badan ay kusoo saa'ideen. Marka hadda villageka aan joogno waxay ka kooban tahay marka qaybta oo ilmaha lagu xanaaneeyo, qaybta ilmaha lagu baro. Meel kaloo xataa waxaa jiro oo garoon oo leh oo birka bir ah, qayb baasketka ah. Hadda xataa wax xogaal ah ku ahay oo qaybta oo birka birka ee garoonka in roog la saarooyo oo roog la dhigi rabo.
Oo 11 side.
Oo 11 side ah. Gym kaloo hadda asagana gudaha laga furooyo. Qaybta basketka ayadana dib habeen lagu sameeyey. Marka ii sheeg, qaybtan villagekan intaasuu ka kooban yahay. Waxaa noo dhiman qaybta hooyadii dhalanka oo qaybtan kale oo soo jeedka ah, qaybta oo ayadana oo ilmaha bukaanka iyo la keeno ayadana qaybta kale ku xigta ah. Marka qaybtan waa saas. Marka taariikhyadeeda marka waa kala duwan tahay.
Taariikhyo oo kala duwan ee isbitaalkan oo soo maray. Isbitaalkan sida ani xogaalka ku ahay, hay'ad oo Austria ah ayaa waxaa xogaal ku ah 1983-dii
Austria Ee Soomaaliya la keenay.
In la keenay. Marka hay'addan SOS Muqdisho keliya kuma taalo, waxay ku taalaa Baydhabo, Afgooyo, Jowhar, adi gobolada Soomaaliya intooda badan 60% way ku taalaa. Marka waxaa waa isbitaal oo shaqooyin badan bulshada danta yar u qabto waay. Marka ina la taageero oo mudan yahay. Marka waxaa waaye isbitaal marka aan inta kusoo koobi karin waxyaalaha oo qabto, Aaday u fara badan yihiin.
Si fiican.
Marka isbitaalada oo bareefadka ah iyo isbitaalkan, aniga maanta waxaa aaminsanahay kuwa bareefadka ah Kanaa ka tayo badan.
Kana ka tayo badan.
Daawo waxaa taallo oo sax ah. Shaqooyinka oo qabanaya shaqooyin successful ah, fiican oo bulshada wax badan u taraya. Marka ii sheeg, waa meelna aad u qurux badan waaye.
Si fiican, waa quruxda si fiican ugu jeeda.
Haa, meel aad u qurux badan waa. Qofkii hadda arko waa gey Soomaaliyeeda meel saan ku taalo Siiba Muqdisho isma dhahay.
Ma isdhahay.
Marka waxaa siiyey isbitaalkan number 1 caafimaadka, number 2 nadaafadda, number 3 desaynka iyo Quruxda, dooga iyo quruxda.
Dooga.
Marka waxaa leeyahay, ii sheegay inta hadda ka shaqeyso way ku mahadsan yihiin. Ha sii laba jibaaraan shaqadooda ay bulshada u ahaayaan. Adduunna sharaf ay ku helaan, aakhirana ajir ay ku helaan. Marka waa inta dadka oo hadda ka shaqeeyo oo maamulka iyo subarfeesarada iyo neersinka iyo takhaatiirta iyo howlwadeenada kale iyo qolooyinka amniga. Marka ii sheeg, SOSna waxay ku taalaa degmada Hilwaay ku taalaa.
Degmada Hiliwaa ku taallaa.
Yes, marka waxaa inta kusoo koobi kara ma ahan. Marka waa ku wareegi doonaa qeybaha kalena.
Nala socda insha Allah.
Nala socda insha Allah.
Markii la furay waxaa lagu furay oo lagu aasaasay 120 caruur oo ka kala socota ilaa iyo 12 famil. Runtii kadib waxaa laga dhisay ilaa iyo Afgooye, Baydhabo, Jowhar, meelahaasoo dhan ay xarumo ku leedahay SOS. Hadda way shaqeysaa SOS. Markii ugu horreysay ay xirmatay waxay ahayd 1991-dii, waagii qabta markay dhacday 91-dii ilaa iyo 2009-kii dib looma furin. 91-dii ilaa iyo 2006-dii, 2006-dii ay istaadee. Saaxiibayaal, SOS waxaa la aasaasay ama Soomaaliya la gaarsiiyey 900.
Saaxiib yaal, soo sida aragtaan sida loo dhisay, loo qurxiyey, waxaa Soomaaliya la soo gaarsiiyey 1983-dii ilaa iyo 1985-tii. Albaabada markaasaa loo furay. Markii ugu horreysayna waxaa lagu furay la sameeyey. Saaxiib yaal, waxaan joognaa degmada Heliwaa. Waxaan nala jooga maamulka degmada mid ka mid a saaxiibkeen. Laba su-aalaa weydiinaynaa oo ah mar walbo su-aalaha oo idinka idinla wadaago, idin dhaho gaarsiiya maamulka degmooyinka ama maamulka gobolka Banaadir ama maamulka dowladda. Su-aashaa weydiinaya waxay tahay, gudoomiye soo dhawow, gudoomiye Shaahid soo dhawow. Su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay degmooyinka nadaafadda aada ugu liidanaa. Heliwaa waddooyin waaweyn ay leedahay, badanaa carro badan ay leedahay oo micnaha jidadkeeda aaday u waaweyn yihiin, wax badan ma laga arkayo. Marka maxaa sababi kara in degmooyinka nadaafadda ay saas ay yihiin?
Walaalka, waa mahadsan tahay. Horta kusoo dhawow degmada Heliwaa.
Waa dhawaa.
Horta farxada inoo tahay maanta aad qayb ka mid a xarunta degmada Heliwaa, gaar ahaan isbitaalka SOS aad joogto oo aad ka diyaarinaysa barnaamij aad u qurux badan. Marka xigta waxaan rabaa su-aasha ahayd ee ku saabsan nadaafadda. Nin horta bini'aadamka horta kaamil maahan, uma dhammaystirna. Waxa u badan oo laga shaqeeyo ama la qabtana waxa u daran waxa waaye nadaafadda waaye. Haddii nadaafadda hagaagto, ummadda inteeda kale waxaa aaminsan inay hagaagayso. Ka degam ahaan waxaan rabaa inaan Hiliwaa ahaan kusoo hadal qabsado. Annaga ka degam ahaan aad ba u yartahay nadaafad daradeenna. Shaqo badan oo aan qabanana kuma aysan imaan. Waxa Ilaah wuxuu noogu nimceeyey dhulka jidadkeedu aad u weyn, jidadkeedu la degino oo isheeg oo basiib oon ahayn iyo bacaadkaas unbaan anaga naftigeena, maxaa la yirahdaa, isheeg noo heliye mahane. Wax gooni oo kale oo qabana ma jirto. Mogtahay, waxaan rabnaa inaan sida factiska saxda aan sheegno. Saasoo tahana waa dadaalayo, ma seexan. Waxaa dhacday in meelaha qaarkood qashin niman dhalinyaraha waxaa jiro oo gaargacanlo ama gaardameero wato. Waxay ka soo qaadayaan, kaba soo qaad, degmooyinka gobolka Banaadir, degmooyinka gudaha ay ka soo qaadayaan.
kawaan ama suuq ama meelay ka soo
Intaasoo degmay la soo dhex marayaan. Godkan wuxuu ku yaalaa degmada Heliwaa qayb ka mid a. Waxyaalaha sababa waxaa ka mid ah oo hadda ayaantaa dhibkan ugu hayo gaardameeradaasa ka mid ah oo soo qaadaa jid luuq hebel markuu luuqada markuu soo mara, luuqa iska dhigaa oo baxaa, luuq kaloo dhigaa, iska baxaa, luuq godka ayadoo la gaarsiinaa waxaa laga yaabaa.
Marka bee'ada ereyadana aaday Saameynaysaa.
Bey'adana waa saameynaysaa. Marka dhibkaas waa jira. Insha Allah waxaan haddan aan kuda jirnaa inaan koontaroolada ama baraha rugaha ee ciidamada joogaan inaan ka celino gawaaridaas aan ku celino meelaha ka imaadeen.
Aad loola xisaabtamo.
Insha Allah wayna iska suuli doontaa, ma sii socon doonto haddii marar badan oo cawaaqib badan ama ganaax badan la kulmo. Waa nin dhallinyaraa, waa nin Soomaaliyeed, inuu shaqaysto waa sax, xaq uu leeyahay oo bariiskiis dhaas, laakiin xoogaa wuxuu ka shaqeynaya Inuu xoogaa wadada hataa si saxda ku shaqeeyo.
Jid saxan inuu ku shaqeeyaa.
Waxaa jirta degmooyinka gobolka Banaadir waxaa ka shaqeeya kambaniya waxaa ka shaqeeyo, ayagaa u xil saaran nadaafadda. Waxaa la rabaa dhalinyarada saas u shaqaysanaysa, waxaa laga yaabaa ayagoo kambaniga iska cararayo inay ayaga gooni u shaqaystaan.
Sax, waa la shaqaaleysiin karaa marka
Ayaga naftigooda waxaa la suubin karaa in la shaqaaleysiiyo oo la nidaamiyo.
shaqaaleysiin karaan.
Insha Allah waxaan rajeynaa insha Allah shirkadaha qaabilsan shirkadaha nadaafadda inay arrintaas ay ku baraarugi doonaan.
Insha Allah.
Annagana waa dadaali doonaa. Kulan biniaadan kamil maahan, cillado waa jirayaan. Shaqa haddii la qabanayana waxay yeelanaya cillad. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan ka degmo ahaan aan dadaalno oo cilladaha jiro aan waxaan xalin karna xalin, insha Allah waana ku guuleysan doonaa.
Insha Allah, insha Allah. Gudoomiye, aad u mahadsan tahay. Sharafaa leedahay booqashada aan soo booqanay degmada Heliwaa oo aan noo fidisay, aa dhahday meel walba idin furan tahayna. Sharafaa leedahay, aad ugu mahadsan tahay. Mar haddii meesha dhalinyaro ay haysato waa isfahmayaan dhalinyarada. Ninkan Waxaan isku fahnay nin dhalinyaro waaye. Saaxiibkay Ilkacas asagan dhalinyaro waaye, asagaa ii keenay. Ninkan aad uu noo soo dhaweeyey. Maalina xataa imaanay oo roobaa soo da'ay, way naga baaqatay, haddana maanta wuu nala socdaa. Marka sharafaa leedahay guddoomiye, aad aa umahadsan tahay.
Soo dhawow degmadii loo soo dhawow. Waxa waaye in wax la sheegana, ma ogtahay, oo wax jira la sheega ceeb maahan. Adiga naftaa nin dhalinyaraa tahay, waxaa la rabaa waxyaalaha qaarkood warbixinada aad gudbinaysid, adiga naftiin meediyaha waxa waaye si cilad annaga u leenahay shaqooyinka cilad u leeyihiin oo degmooyin gobolka Banaadir cilado u leeyihiin, adiga naftiin media dadtan cilad u leeyihiin.
Indhaha oo waxaan nahay waddanka, Cilad leenahay, sax.
Waxaa la rabaa waxyaalaha saxda ah inaana bahaysaan oo wixii saxan, wixii qaldanna aad ummadda u sheegtaan, wixii saxanna aad ummadda ku dhiirigelisaan, tirahdaan waxaana saxan, meeshaas howl noocaasa ka socoto oo waa bogaadinaya inaad dhahdaan. Laakiin inaan hal dhinac keliya adiga naftiin wax u wadaan xoogaha waxaa waaye
Insha Allah, insha Allah gudoomiye.
Adinkana waxa waaye tiim ka hadlo in la helo waaye.
Annaga wax hagaagsan
Annaga naftigeena tiim media naftiisa dhaleeceeyo in la helo waaye oo adiga naftii qadaadkiina sheega.
oo u hadlaysa
Marka walaalka waa mahadsan tahay.
Waa saxan
Kusoo dhawo degmadii Luwa mar laba, mar saddexaad, mar walbana waa kusoo dhawaana insha Allah. Waana kaaga mahad celinayna sida aad muuqaalada iyo ciladaha jiro iyo waddanka jiro aad, maxaa la yidhahdaa, bulshada u gudbinaysid. Taasna waxaa ka dhalanayso in wax la qabto.
Wax la qabto, qof walba oo ceebtiisa la dhuunto.
Oo haddii la muujiyo oo Ceebta la sheego, ceebta waxaa ka dhalanayso haddaa ceebtaada garan weyso, ceebtaada waa la sheegaya, waxaa leeyahay war meel hebel waxaasaa ka jira, wixii ka jira markaas adina waxaa kugu dhalanaysa inaad qabato. Marka Waana soo dhaweynaynaa dhaliishaada, adigana dhaliishiina qaata.
Inaad qabato, sax.
Adana umaasita, kusoo dhawa degmada
Insha Allah, waa dhawa, aad u mahadsantahay gudoomiye, sharafaa leedahay. Saaxiib yaal, muuqaalkeenii saa galabta bilownay oo ahaa degmada Holwa. Saaxiib yaal, muuqaalkeenii maanta aan bilownay degmada Heliwaa intuu nooga egyahay. Waxaan rabnay qaybta kale inaan booqano, waan ka gaaraynaa ayadana, wax yar aan soo duubaynaa insha Allah. Muuqaalkan muuqaalkiisa xiga waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo, nala socda insha Allah. Saaxiib yaal, muuqaalkeenii maanta aan imaanay degmada Heliwaa intaanu nooga egyahay. Muuqaalkan muuqaalkiisa xiga waxaan idin leeyahay share gareeya. Muuqaalka xiga haddii aad rabto inaad la socoto part 2, nala soco, subscribe channelka, like na saar muuqaalka. Muuqaalka xiga ama part 2 source, waxaan tegaynaa xarunta qaybta kale oo hooyada iyo dhallaanka ama qaybta umulisada. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsanaa qaybta carruurta. Xaafadan waxaa la dhahaa SOS Child Village. Qaybta kalena waan tegi doonaa insha Allah, part 2 aan kusoo qaadan doonaa muuqaalkeena, nala socdo insha Allah.